Laascaanood lahaabaa jooga, cid dheeraadoo joogta maan arkayn. Waayo, dadka liiska ku jira ee sawirkayga lagu soo dhex darsaday waa dadkii lahaa Laascaanood waa lagu soo duulay, ha la xoreeyo, ha la duqeeyo, ee iminkadan aaminsan in dib loo weeraro oo wax alla wax kaga maqan aanan garanaynin. Laascaanood markaan eegay, anigu waxaan ahay dadka farakutiriska ee aaminsan inay Laascaanood dadkii lahaa degan yihiin, inaan wax alle wax naga yaallaa jirin, inaan weerar halkaa noogu hadhay jirin, aanu ka garnaqsanno intaa buqdharkayn, dagaal dambe aanaan isugu noqonin. Aaminsan labadayada dhinacba in dadkii hore nagu kala waxyeeloobay dhakhaatiirta noo yaalliin, iyagoo jajaban ay dhakhaatiirta noo yaalliin. Reer Laascaanood iyagu kuwoodii waa kuwii xusayey ee hareeraha ka taagnaa ee la karaamaynayey iyagoo gaadhi curyaanna lagu wado. Balaabe annagu kuwayagii cid alla cid karaamaysa iyo cid weynaysa, Caynaba iyo Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo Ceerigaabo iyo Burcaba ka soo jeeday, cid karaamaysa, cid weynaysa, cid dhakhtar dabadeed u dirta midna ma laha. Reer Laascaanood kuwoodii way sharfayaan dadka iyagii isku bislaaday. Waayahay, anigu markaa waxaan ahaa dadka farakutiriska ah eele war halkaa wax loo qarameeyaa kuma jirto, war halkaasi waa dulmi, war reer Laascaanood magaaladooda iyagaa leh, war iminka lagu kala calaf qaad, war Habar Jeclay halkaa dagaal kuma jiro, dad kale baan ahaa. Dee haddaba waxaa la yaabaa dadkay caawa igu soo dhex darsadeen. Haddaba nin baan ka naxayaannu ilmaadeernahay oo adeerkay dhalay, oo beraha bulshadu qabyaalad ma lehe, nin miskiin ahoo wallaahi nin madaxa ah oo la yidhaahdo Taygar Tarabi Jaamac, oo nin abwaana aha ahna mujaahid uu dhalay oo Taygar Tarabi la yidhaahdo ayaan ka naxay. Dulmiga Heego dee weji ma leh, dulmiga Heego ninkay ka baqayso wataa sawirkiisa sidata. Anigu waxaan aaminsanahay dee sawirkayga nin raga inuu yidhaahdo waa layga baqay, waa laga fiican yahe, laakiin inay beerlaxawsi iyo leefleef idinka tahay sawirkayga waxa u soo qaadateen ayuun baanu arkaa, inay leefleefaysaan un baanu fahmi oo dee ay beerlaxawsanaysaan. Waxa iga beerlaxawsataan ma jirta, anigu idinkana dulmi idinkuma hayo, cid kalena dulmi kuma hayo. Wax allo waxaan ka dagaalamaya waa dulmi. War halkaa anigay leefleefaysaan Taygar Tarabi Jaamac oo meelaha Yurub jooga oo loo waxyeeleeyey qarankaa sheegaysaan sidaa idinku rabtaan difaaceeda oo lagu dhibay oo dagaallo badan lala galay, war maxaa Taygar Tarabi ugu soo samayn weydeen bahalkan yar ee uga reebteen? Mise dulmigiinnu ma soo afgo'o? Halkaa anigay gashateen maxaa Taygar Tarabi u soo gashan weydeen? Eeg, waa dulmiyadaan diidayo. Iminka aniga inay soo geliyaan waa dulmi, inay Taygar Tarabi ka reebaanna waa dulmi. Waayo Taygar in badan baa lahaa war inaadeer xaqa soo raac, war inaadeer waa xaqdarra waxaa taageeraysa, war inaadeer Dhulbahanta waa dariskeenna, war inaadeer iska daaya, war wixii dhibayaha taageerina, war waa dariskeenna. Oo aan rag badan oo aan ilmadeernahay oo baraha bulshada jooga aan luuqa u gala. Waayo aniga dagaalkayga luuq iyo kalleebka waxa badan ka luuqa horaan idinku sheegay, Dhegdheero iyo Cali Hangool iyo wixiiba waayii jooga, xalee Warsama Hangool iyo wixiiba waayii jooga. Marka Taygar Tarabi oo qaran halkay qaranka u yaqaaniin loo waxyeeleeyey oo dagaallo badan lala galay oo ilaa maxakamada lala galayna sawirkiisii ma sitaan. Aniga oo dulmigoo dhan diidan oo cid wax alla wax dulmiya iyagu rabaan, wax alla waxay raalli ku yihiin ka xanaaqayana way isitaan sawirkaygii. Soo maaha leefleef iyo inaanan idin rabin oo ay idinku isidataan. Waa yahay, qodobkaa waxaa ka sii daran, waxaan arkay laba suldaan oo Habar Jecla ah oo ku jira dadkan jirida ah ee aannu ka mid nahay ay sawiradooda sitaan, ay sulaadiyiintii Habar Jeclo ee muxaafid iyo mucaaradba u ahaa sulaadiyiinta oo ay sawiradoodii Heega sidato. Laba erey bay ku sitaan, waa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo. Midna ma ogayn sawiradiisii la sito. Heega miyaa garanaysaan waxay ku sidato? Taqaqus baan ku ahay dhaqannada uraagiisamka. Suldaan Cabdilaahi shirkii Habar Jeclee Burco ka socday ee uu tegey intii uu ka dhex yidhi ayay aaminsan yihiin inuu Habar Jeclo dagaal ugu dhawaaqay. Ereygaasay ku sitaan oo aaminsan yihiin inuu yidhi Muuse u dagaalama oo Dhulbahante ku dhammaada oo isku dhammaada. Ereygaasay u sitaan sawiradiisa. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxay u sitaan ereygii uu yidhi Habar Jeclo isdifaaca, isdifaaca, ereygii uu Caynaba ka yidhi ayay u sitaan. Waayahay, anigu raalli kama yihi inaad sawirkayga sidataan. Nin adhmina baa soo geliyey oo idiin mahad celiyey. Dad badan oo falcelin ka bixiyey baan arkoo dabeedna dhilirgarey baan islo waan iska daayey.
Shaqo kuma lihi, raalli kama ihi dadka dulmiga ku qanacsanaa sawirrada yaryar ka soo samayseen iyo istiikarada in ay soo dhex dhigtaan, raalli kama ihi, qiyaamaana idinma saamixin. Taasi waa barta, waayo anigu dulmi oo dhan ma ogoli. Cid Habar Jeclo la derisa in la dhibana ma ogoli, in dariskooda lagu baabi'iye ma ogoli. Waryaa Habar Jecloy, dagaalkii Gooja Cadde cidda ugu badan ee ku waxyeelowday waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, waynu isgaranaynaa. Dhimashada ugu badanina waa labadaa reer. Dhaawaca ugu badan ee hadda dhakhaatiirta yaallaa waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Guri kastaba ha noo yaallo. Dhulbahanta intiisii waa sidaa, waxna gaadhi curyaanuu ku wadaa, wataa la baaweynaye, la wadee, la weynaynaye, loo dabaaldegayo. Habar Jeclay, kuwiinnii dhakhaatiirta Burco waa kuwa idiin wadhan. Ma haysaa cid idinku qiimaynaysa? Ma haysaa cid idinku qadarinaysa? Ma haysaa cid weynaynaysa? Ma haysaa cid wadwadda? No, lama wadwado. Hadda ayaa laydin rabaa in xaabo cusub laydinka dhigto. Maalin hore dhakhtarka weyne Burcaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qaar yaallaa igala soo hadleen oo Habar Jeclaa oo idhaha inaadan dhakhtar dabadeed baa laydiin dirayaa baa nalagu yidhi. Bishanay ahayd ballantii nalaga fadhiisay oo naloo iman waa. Ka dhakhtarka yaal mooye ka soconaya Habar Jeclo waxay rabtaa awraagiisamku inay ku dagaal galaan oo iyagu dagaal ku galaan oo ay Dhulbahante ku dhammeeyaan. Waayahay, Habar Jeclo maanta halkan erey baan uga soo jeediyey. Waxaan ku yidhi: Habar Jecloy, maanta Dhulbahante maaha kaa isdili jirteen 1920-kii, maaha kaa isdili jirteen 1940-kii, maaha kii. Waa Dhulbahante TikTok haysta, waa Dhulbahante Facebook haysta, waa Dhulbahante WhatsApp haysta, waa Dhulbahante ilaa Kenya ilaa iyo Gedo halka nin ee laga dilo saa loo soo eegayo oo tol wada diyaara ka dhashay. Halka idinka tolkiin ay aan idinka warrami doono nooca ay yihiin. Waayahay, ee Dhulbahantaha isdili jirteen wuxuu ahaa Dhulbahante dagaalkiinaba aan cidi ogaanaynin, 6 bilood kadib la ogaanaya inaa isdilaysaanba, oo aan dunidu saxaafadda noocana lahayn, oo TikTokan lahayn, oo Facebookan lahayn, oo aa gidaar madow idinku isku kale calaf qaadaysiin ayay ahayd, oo marba midkiin la riixi jiray. Laakiin maanta Dhulbahanta wuxuu haystaa TikTok, wuxuu haystaa Facebook, wuxuu haystaa WhatsApp. Daqiiqad baa marka saa dagaalku u bilaabmo Yurub iyo Canada iyo America iyo Australia looga qaadhaamaya oo dhaqaaluhu saa isu dabahaya. Hablihii Mareexaan iyo hablihii Majeerteen iyo inamadii Majeerteen baa saa lacagta u ururinaya. Waayahay, oo kii inankii Gada joogiyo, inankii Kismaayo joogiyo, iyo kii Kenya joogayba dagaalka way soo gelayaan. 7 casho gudahood ayay dagaalka soo gelayaan oo iska soo xaadirinayaan Laascaanood iyo Buuhoodle. Waayo, miidayaa dunidii yimi. Markii horena waxaynu la dagaalami jirray dunidoo bilaa saxaafada, Dhulbahante khaliya oo aan reerno reer ogeyn wax alla wuxuu qabo. Waxaynu dagaala gallay Habarawel ma ogeyn, Garxajis kale barh baan ogeyn waxaynu dagaala Dhulbahante dhina dhex maray. Maantana rida ku dhimata Laascaanood waynu ognahay subixii. Maxaa sababay? Miidhiyahaa sababay. Waayahay, n Dhulbahante wuxuu haystaa WhatsApp, wuxuu haystaa Messenger, daqiiqad uu ku abaabilayo tolkiiyo dhaqaalaha loo diyaargaraynayo. Wuxuu haystaa daqiiqad ay Majeerteen iyo Majaraaxaan iyo Biciidyahan iyo wuxuuba dagaalka soo gelayaan 3 casho gudahood, iyaga iyo tignikadoodiba. Waadigii arkayay dhammaantood iska soo xaadiriyeen Laascaanood, iyagoo Cali hebel, Cali hebel, hebel hebel, Harti hebel, Harti saa isu tubaya, iyagoo wada qabaallaa. Ma haysaa 10 gaadhi oo Habar Jeclo uga yimi Habara washa dhiiri gelinaysa, sacabka u garaacaysa? Ma haysaa weli? Ma maya. Waxaan idinku yidhi, war hadday Habarawal dagaal idinla rabto oo doonaysa inay danteeda idinka dhex ragto, dhiiggiinna dantoodii soo gashay, maxay 100 tignikaa qoriga idinku saari waayeen? Ii sheega. War iga sheergaraya shantiina boqol dhowdhow. Maxay idinku saari waayeen? Hurdadaanu ku kala maqannahay, warankii dabadaa naga jarteen. Wallaahi Habar Jeclooy, wallaahi halkay naga xigaan waa geesiyo, waa darbi Isaaqa ka waran. Iyo in barofaylada lasoo dhigto saraakiishaadii markii nabadweynta dhasbiinka ahaa, intaasay ku hayaan oo ay sulaadiyiintaadii caawa siteen oo leeyihiin marbay dagaal ku dhawaaqeen qarankuu difaacay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waryaa, dad muxaafid iyo mucaarad bale, annagoo miidhan buu suldaan noo yahay. Sow nasiib darro maaha in caawa Heego aniga iyo isaga stiikar nagu soo wada qorto? Sow nasiib darro iyo jab inagu dhacay soo maaha, Habar Jecloy? Sow maaha jab inagu dhacay in caawa aniga iyo Suldaan Cabdilaahi laba stiikarna lagu Heega nagu xaafadi nagu soo wada qorato oo ay tidhaaho difaac qaran goormaan? Suldaankeennii bay sidaan. Hal suldaanoo iyaga ahi kuma yaallo.
Hal qof oo iyaga ahi kuma yaallo. Suldaankeennii bay tuurta ku sitaan, iyagoo innaga inagu beerlaxawsanaya. Anigii bay ijaqayaan oo aan rabin oo arki karin oo doonaynin oo dulmigooda rabin oo dhaqanadooda rabin. War iga sheergareeya biliis, dadkiina dulmiga ka dagaalamayo iga sheergareeya. War maxaa Taygar Tarabiya uga soo samayn weydeen sticker? Halkaa qaranka u taqaaniin buu u dagaalamayo sidii intaa waxaan lahaa war dulmi weeyi, war dhal mujaahid baa tahay, war dulmiga diid, war ka joog, war ka aamu, war ka fadhiiso, war dulmiga in adeerkay waxaan leeyahay ka gura caawaba. Anigana sticker baa laygu soo feegartay, adigana waa lagaa reeba. Eeg, qofka dhangadeeye dhabiyeeye bay nuugtaa heego, kaasay jaqdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa xaafadda Oday Muuse Dhulbahantiya Habar Jeclo Dhulbahantay jecesha, waayo way qaareeyeen, way qaareeyeen. Caawa Dhulbahantay jecelyihin. Ilaahayow yaa uurkooda qala oo baadha, waayo Habar Jeclo colaad bay u hayeen, way u dagaalami weyn. Caawa Dhulbahantay jecel yihiin. Waa kuwa inamadii Dhulbahante ee ina Bootaan qabtay, waa kuwa Hargeysa ku raaxaysanaya. Waan hambalyaynayaa inay dadku isdhex galaan, anigu raalli baan ka ah. Waa yahay Dhulbahante, waxaan ku socday Dhulbahante tolkii oo dhan baa garab taagan, waayo dunidu maanta waa miidhi, daqiiqad baa loo soo gurmanaya. Bal Habar Jeclaynu barbar dhigaynaa. Habar Jecloy, marka horeba hab Isaaqa waxaa dagaalami jiray laba reer, reerra waa laga dabato, saddex reer baa dagaalami jiray. Kow Garxajis, lamber kow Garxajis, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Laba Habar Jeclo, saddex reerka Arab la yidhaahdo. Habarawal Ilaahay baa runta yidhi sheegay, weligeed ba calool bay ku jirto, inagun bay yidhi xagxaganaysay dagaal shisheeye ismay arag. Markii dagaalkii Siyaad Barre socday waxay lahaayeen Ciise Muuse iyo Jaallow Siyaad juuggara dad iskuma jiree juuggaraanuna, iyagoo leefleefaya dowladdiisi. Haddaba waataynu isdilaynay, juuggaraanuna. Calaashaa waxay ku tusaysaa inaanay dagaal shaqo ku lahayn oo iyagu ay dantooda yaqaaniin, laakiin adiga kugu dagaalgelayaan. Ina askaroo heesh lagaga baktiinayo indhahoo jeelka weyne Hargeysa ku jira, 10 nin iska soo saaroo nala furto waa laga waaya. 10 nin oo jeelka kala baxa Birjeex waa laga waayay. Beeshaa yaa la baxay? Shan ninoo Habar Jeclaa, laba Araba, saddex Garxajisa. Intaasaan hayaa oo u badheeray bartii dowladdii haysatay. Hal nin baa kala socday beesha Muuse, hodheelka Togdheer hortiisuu kaga hadhay baa layidhi. Uu yidhi Allahay ka alle oo dhuuntayba. Waa dadka hor. Markaa saddexdii reer Habar Jeclaan ku socdaa. Habar Jeclay, halka Dhulbahante maanta miidiya haysto ee Daaroodkii Gada joogay, Mareexaankii Gada joogay, Ogaadeenkii Jigjiga joogay iyo Cali Saleebaankii Boosaaso joogay iyo Dashiishi, dhammaantood ay qabaallada isa soo daba dhigeene kulli ay gaarhka ka hayaan. Kullina waxay fuushan yihiin magaca Dhulbahante ama magaca SSC. Markuna dhufayskaa kaaga bixi maayaan, markuna Daarood ka maqli maysid, Harti ka maqli maysid. Waa xeelad, waa siyaasad. Waxay saaran yihiin magaca SSC bay saaran yihiin. Ama haddaad adigu saad jeceshay ula baxdeenba huwanta huwan waayo waa Dhulbahantuun baa lagu odhanayaa akhirka u dambeeya. Maxaad kula hadli? Waa runtiibadi adigu, bal waa kana beeni, Dhulbahantuun buu ahaa baa lagu odhanaya. Waa war dhammaaday, dhammaanna waa lagu dhan yahay. Waa yahay Habar Jeclo Isaagii dagaalami jira saddexda ahaa. Horta Habar Jeclo reerka ku dagaalgelaya waa reerkii aan dagaalba geli jirin, waa reerka noocaasa ka ku dagaalgelayay xaabada u tahay. Waa kaa bilaa caleeg iga sheergareeya oo runta iga gaadhsiiya, waayo stiikarkayga iyo stiikarkaa suldaanka ayaan ka cadhooda ee weliba ay isku meesha soo dhigeen. Bal nasiib darradii iyo qaranjabka nagu dhacay, anigiina way leefleefayaan. Ka warran, ma leefleef baan uga baahanay? Anigu dulmidiid baani. Yaa ku yidhi leefleefa? Waa yahay, bur baan idiin hayaa, qaansiir iyo qaansiir bur baan idiin hayaa. Waa yahay walaalayaalow, waa ku salaamaysanara walaalayaalow. Habar Jeclaynu bal yaro dhinac dhigaynaa Dhulbahantaha maanta jooga. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta markay 1920-kii, 1940-kii, 1930-kii markay isdilayeen, Habar Jeclo khaliya iyo Dhulbahante khaliya bay ahaayeen. Dunidu miidiya ma lahayn, sixaafad ma lahayn, gurmad ma lahayn, mugdi bay ahayd. Sanad kadib baa la ogaanaya in halkaa dagaal ka socdo, cayn iyo dhulkaa la isku dilayo. Sanad kadib ayaa la ogaanayay in dagaal halkaa ka jiro, iyagoo soo kala go'ay oo kala daalay. Maanta inanka Gada joogee Mareexaan wuu arkaa, inanka Kiiniya joogay Ogaadeenna wuu arkaa. Waayo Habar Jeclo dhammaantoodna haddii dagaalku xumaado way soo dhaqaaqayaan iyagoo magaca Dhulbahante iyo iloo sheergareeya. Walaalayaal, internetka iga ciladoobay, internetka iga ciladoobay, ii sheergareeya. Waan bedeliyey, waan ka bedeliyey kii. Waayahay, waxaan ku soconayaa bartii.
Kamaradina way iga xumaatayba. Waar inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waayay Habar Jecliyo Dhulbahantaynu haddaba is dhinac dhigaynaa maanta. Habar Jeclo lambarkow reerka Isaaq dagaalami jiray Garxajis buu ahaa. Reerka labaadna Habar Jeclu ahaa. Idinku kaa doontaan iyo kaawanka iyo tuuga ka dhigta. Waayo anigu Garxajis waxaan wanka uga dhigaa arladaa hawda aynu degannahay ilaa Burco, ilaa Beer, ilaa iyo waddankaa oo ilaa iyo caynu dhinac saarba. Adeer Garxajis baa maray innagoo aan arladaaba joogin oo banneeyey, ama ha looga durka ama dagaal ha ku banneeyeeni. Waa halkaan lambar wanka ka siiyo, halka ugu shishaysa Etoobiya iyagaa jooga. Waaya waa halkaan lambar wanka had iyo goor ka siiyo. Waayahay dagaalkii dambe asalamna daadeer ee aan soo gaadhayna daadeer iyagaa hogaaminayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ina Mire markuu Burcays ku soo tuuriya eedheedhina Kaahin iyo noocani waxay idhahdeen aynu Suudaan isu dhiibna bay idhaahdeen.